Assalaamu calaykum.
Walaalkaa kale ku dhacaya. Liicaat waa dhinte. Liicaat way dileen, liicaat way dileen.
Daawadayaal, sida hadda aad muuqaalka kusoo aragteen, waa ciyaartii shalay ka dhacday Stadium Muqdisho, ciyaartaasi oo lagu soo dhaweynayay Lii Caato oo ah youtuber Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuusba ku leh. Haddaba waxaa dhacday in garoonka taageero careysan soo dhexgaleen, waxayna si toos ah u abbaareen tiimka youtubeleyda, halka shalay ay ku ballansanaayeen labada tiim ee kale ah tiimka youtuberleyda iyo tiimka wariyaasha oo markaasi kala hogaaminayeen Lii Caato iyo Maxamed Khadar. Haddaba Xasan Toob ciyaarta kadib wareysi uu bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay sida tan.
Kasibtay war Xasan Toob kaala aan galaana fiisa ku jiraa mid tahay aan marka feera diyaarsan fanaanada inta waa jeexan tahay, fanaanada inta waa jeexan tahay, ujeediin fanaanadii midaasaan u qabtay, hal feera ku dhuftay.
Xasan Toob wuxuu sheegay in markaasi la jirdilay, asigana wax uu gacanna uu gamay, gacanna lagu dhuftay. Barnaamijkani intuu socdo waxaad ku arki doontaa muuqaalo kale iyo xog kale ayaad ku maqli doontaa. Balse intaan muuqaalka gudagelin, waxaan si soomaalinimo, walaaltinimo, islaamnimo aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkani like noo saartid. Haddii aan kaa mudanahay subscribe-na, fadlan aad subscribe saartid ee YouTube-keena iyo page-keenaba Umar Oscar, gambalaalkana aad furtid si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Daawasho wacan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-keega Umar Oscar. Waa anigoo Umar Oscar. Barnaamijkeena maanta waxaad ku arki doontaa muuqaalo iyo xog. Waayahay, shalayto waxaa markaasi Stadium Muqdisho ka dhacday ciyaar lagu soo dhaweynayo youtuberka weyn Lii Caato. Sida caadada ay tahay, dhalinyarada Muqdisho kuwoodii social media magac ku leh had iyo jeerba waxay u taagan yihiin in ay walaalahooda kale oo magaca ku leh social mediaha, hadday yihiin fanaan, hadday yihiin youtuber, haddayba yihiin dad oo markaasi adig wax walba ay yihiinba, in loo soo dhaweeyo si hab maamuus ah. Qofka la soo dhaweynayo markaasna maqaamkiisa lagu soo dhaweynayo. Waayahay, waxyaabo badanna waa soo aragteen, hadday yihiin fanaaniin qaabka lagu soo dhaweynayo Muqdisho, hadday yihiin youtuber qaabka loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, hadday yihiin sheekhyaal qaabka loo soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, waad aragteen. Waayahay, shalaytana maalinta waxay ahayday maalintii Lii Caato. Ciyaartii ayaa markaasi aad ciyaartaas horta oo beriyaasha iyo youtuber ayaa aad iyo aad loo wada sugayay. Nasiib wanaag, ciyaartii waxay ku bilaabatay horta si sharaf leh ayay ku bilaabatay. Lii Caato faraxsan, labada tiimba faraxsan, taageeraal faraxsan ayaa markaasi meesha wada joogeen. Ciyaartii koowaad waxay ku dhammaatay 2-1 oo markaasi goosha ugu horeysa ku horumartay tiimka youtuberleyda oo hogaaminaya Lii Caato. Laakiin nasiib wanaag, isla kaambidii ayaa keenay gish la dhahay, macnaha halkaa kalabaa la dhahay marka, oo markaasi goosha labaad oo dhaliyey Maxamed Khadar oo ah hogaamiyaha tiimka wariyaasha. Markii ciyaarta kambi kow ay ku dhammaatay si wanaagsan ayaa waxaa laisku soo laabtay kaambida labaad ayaa laisku soo laabtay. Kaambida labaad markii laisku soo laabtay, iyadoo waxyar socoto, cabaar 7 daqiiq socoto, ayaa garoonka hal mar waxaa soo wada galay dhalinyaro damacsanaa foodo ama dhalinyaro damacsanaa in ay wax qasaan. Qaarkood ayaa la sheegayaa markaasi in ay wateen moobeelo, si marka qofka magaca leh ee u dilayaan si ay u duubaan, hodhow qadka ay soo geliyaan. Nasiib wanaag, waxaa meesha ka dhex dhacday in askartii meesha joogtay booliska ahaa in ay xabado ay bilaabaan, laakiin xabadahaasi maysan joojinin taageerayaasha.
Oo waxay si toos ah u bareerteen dhanka youtuberada, iyadoo sheegaya youtuberada waxaa ka mid ahaa rag kale oo TikTok ley ah oo meesha goobta oo ciyaarta ku dhex jiray, oo ka mid ahaa Sadam Keyo iyo Mursal, halka wariyaashana la sheegaya in wax dhibaata loo geersanin, laakiin la beegsaday ciyaartooyda youtubeleyda. Waxaa dhacday in markaasi garoonka xoog lagu soo galo. Muuqaal waxaan kusoo gudbin doonaa dhalinyaro soo duubay oo sheegaya in Liicaato oo si micnaha iska celis asagoo ku jiro oo la jirdilayo. Dhalinyaro soo duubaya inay soo gudbin doonaa. Fadlan daawasho wacan.
Daawo, daawo, soo isku bedela garoonkii Muqdisho maanta galabta. Liicaato waa dhinte, Liicaato way dileen, Liicaato way dileen. Maxaa ka leedahay, maxaa ka leedahay garoonka soo galeen?
Waayahay, muuqaalkani dhalinyaradani oo soo duubtay waxay sheegayeen in Liicaato oo la jirdilayo oo asigana iska celinayo. Balse maadaama muuqaalka uu naga dheer yahay oo aan xaqiiqda dhabta ah aan ka ogaa karin waxaa socda inay run yihiin, inay been yihiin, anagoo dhihi karin waxaan waa run, waxaan waa been, anagoo dhihi karin, maadaama oo aan nadarta aan ka dhihin. Markii ciyaarta dhammaatana wareysi ayaa laga qaaday Liicaato. Liicaatona wareysiga maku sheegin in markaasi asiga la jirdilay ama gacan loo qaaday. Kule ma og inuu ka gaabsaday iyo in kale, laakiin Xasan Toob wareys laga qaaday ayuu wuxuu ku sheegay sida tan.
Ka sibtay war Xasan Toob kaala aan galaana fiisa ku jiraa mid tahay aan marka feera diyaarsan. Fanaanada inta waa jeexan tahay, fanaanada inta waa jeexan tahay, ujeediin. Fanaanadii midaasaan u qabtay, hal feera ku dhuftay. Kan labaad labada gacanaa laii qabtay, laba usul aan marna aan sii aa orday. Marka sidii meesha ku imaaday, marka taageerayaasha qaarkood waxaa ku jira dad fooristaale.
In Markaasi la jirdilay, asigana gacan uu qaaday, gacana loo qaaday, funaanadiista laga jeexay. Marka anagoo shaki ka muujinaya in Liicaatana gacan loo qaaday, waxaa markaasi weli waa shaki, micnaha igama ahan wax serious ah, waa shaki. Laakiin adiga comment noogu soo qor: meel Xasan Toob gacan loogu qaaday, Liicaato maka fakana? Meel Xasan Toob gacan loogu qaaday, Liicaato iyo ragga kale ma ka fakanaya? Waa may, ma ka fakanayaan. Laakiin inkastoo qofka afkiisa laga oo laga haynin, laakiin Xasan Toob uu qirtay in gacan loo qaaday, asigana gacan uu qaaday. Meesha waxaa caddeynaya marba haddii taageero intaas la eg ee garoonka mar soo galaan, wax un baa dhacaya, wax un baa dhacaya. Balse waxaa dhacay kuley hadda muuqaalkiisa si toos ah uma hayo. Haddii isoo gaartana waa idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay kara noqdo. Balse ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horta anaga haddaanu nahnay dhalinyarada magaalada Muqdisho oo social media ka isticmaala oo social media magaca ku leh, haddaanu nahnay, horta anaga bulshadeena, walaalaheena kale waxay doonaan ahaadaano, shiikh ha ahaadaano, fanaan ha ahaadaano, youtuber ha ahaadaano ama weriye ha ahaadaano, waxaan usu dhaweynaa si maamuus leh ayaan usu dhaweynaa. Magaalada Muqdishona waa meesha keliya ee fanaaniin, shiikh, ciyaartooy ama isheekada youtuber oo yimaada oo markaasna loo sameeya maqaamka ay markaas ay mudan yihiin. Qof walba maqaamkiisa ayaan usoo dhaweynaa intuu la egyahay. Marka dad badan aan soo dhaweynayo waa jirtaa, shiikh, fanaan, youtuber, wariyo waa jiraan. Marka Liicaatana maantana waa maalintiisa, waa dhalinyaro dan gaar ah u socdeen. Weliba waxaa la sheegayay in qaarkood ay wateen moobeelo si ay markaasi qofka ay garaacayaan ama qofka ay bahdilayaan ay ugu duubaan si ay hodhow loo fadeexeeyo. Laakiin nasiib wanaag maysan dhicin. Liicaato wuxuu go'aansaday in ciyaarta bala kansalo Maadaama uu gacan ama xabado waxyaabahaas uu dhici lahaa, wuxuu go'aansaday in ciyaarta iska baajiyo. Uu ku faraxsan yahay inta yareed oo markaasi oo wanaagsaneed. Marka Liicaato horta waxaan leeyahay aad aad ugu xumahay shaqaqadii yareed oo soo dhaweyntaada ka dhexdhacday, aad aad ugu xumahay. Marka dadkaasina dhalinyaro dangaar ah oo horumarkaaga kasoo horjeeda ama horumarka dhalinyarada magaalada Muqdisho kasoo horjeeda inay yihiin aysan ahaynin dadkii lagu yaqaanay soo dhaweyntii, farxadii, kalgaceylkii iyo walaaltinimadii iyo soomaalinimadii dadkii lagu yaqaanay inaysan ahaynin.